Fadxiya baa macaanta, waan ku salaamay. Sorry inuu kaa daliis garaysmay kii hore. So I wanted to give you an update about the oil and aan bilaabay bishii afraad, wiigeedii labaadaan jeclahay inaan bilaabay. Timahaygu way go-ayeen, aad bay u go-ayeen. Kii hore kuguma sheegin timahaygu wallahi was like, my goodness, was I used to cry wallahi. I lost a lot of hair and I get alopecia igu dhahnaa ku hayso. I get a shards. I had a lot of bags on my head and maxaa la dhahaa bay way iisoo noqnoqdeen oo iyagoo markaas soo madmadoobaanay, laakiin it was taking forever. Saliidii Farxiya markaan ku bilaabay, quick, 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 waxa magical wallahi, been kuma sheegaye. A week, within a week, maxaa la dhahaa, meesha way buuxsamay full head, macnihii cadaan, you don't see my skin anymore, timaha kasoo baxay. And maxaa la dhahaa, hadda waxaan dhameeyey hal one oil, one bottle kan waaweyn, iyo kii labaad hadda iga sii dhamaanaya, waa labo. Timahayga waxay noqdeen full, way soo baxeen. I'm so happy. Ma jarin intii dhaardheeradii, intii kala gaagaabnayd ma kala jarjarin, waan iska daaya. Waxaan rabaa inay isla wada baxaan. Aniga I have very wavy and curly hair, so you cannot see actually how long they are. But today waxaan mariyay yogurt and honey intaan isku daray aan mariyay. Greek yogurt bahalka la dhahaa is good for your hair too. Aan mariyay, waan yaabay Fadxiya, waxay garbahayga dhaafeen timihii, maasha Allah. Abay markaan saa iskugu qabta hadda wuxuu full, waa ujeedaa timahayga inay full madaxii, macnihii they're full, like really full. Tima ma lahayn awal, Fadxiya, wallahi bilaa bay macaane. I really, really appreciate you. Oilkan waa magic gabadhii soo saartay, wallahi alcadiim. She like, maasha Allah, we're so grateful to have this oil. But we promise saliid hadday naga promise this saliid is not gonna go anywhere. Gabadha u sheeg, we wanna have the oil forever and always. I'm so happy wallahi, and I hope it works for everyone else too. Gabadhayda waan ka qarsadaa, waxa umalaysaa gold, like a diamond. Wallahi I hide it, like sometime aan u marmariya, laakiin waan ka qarsada saara markaan xasuusto, laakiin I put castor actually every night, waan mariyaa every night. Timahaygana waan ka joojiyey, maxaa la dhahaa, I used to wash like 4 days a week or like three times a, I'm sorry, 3 days a week or like two times a week. Like every time I wash my like every time when I take shower, almost when I take shower every day, I used to wash. Like hadda waxaan sameeyay routine. I wash once a week. I put the oil every night iyagoo qoyan weliba. Haddaa saliidaa la waayo, wayna wixii kugu dhacaa. You have to saliida inaana siisid every time. Thank you macaanta. Asalaamu calaykum, bye bye. Waxaan kaa ilaaway inaan ku daro abaayo, ma timahayga gooniga waa ka istaagay, ma go-een xabad xabade, waad ujeeda timaha waa iska go-een, of course. Waa in timo kastoo la shanleeyo waxbay kasoo baxayaan, ma ogtahay? Markaan dhaqo wax yar wax yar way kasoo siisibtaan wax yar, lakin it's nothing, like nothing really like noticeable. I was markii hore I used to cry wallahi every time, way si xun iga soo dhici jireen. Marka gooniinkiina wuu ka istaaga ba, alxamdulilah. I think like haddaan sii joogo like every another 4 months, hadayba nafta igu sii jirto, insha Allah aan noolaado, sawir baan kaaga soo qaadi doonaa timahayga. Wallahi intay gaari doonaa ilahi, I can't wait. I'm so excited about macaan.